Qabanqaabada shir ay iskugu imanayaan oday dhaqameedyo iyo aqoon-yahano kasoo kala jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodleh ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi. Maxamed Filibiin oo ku sugan Nairobi ayaa warkaasi inoo dhammaystiraya.
Qabanqaabada shirweyne iskugu imaanayaan waxgarad, aqoon-yahano iyo madax dhaqameed kasoo jeeda gobolka Sool, Sanaag, Cayn iyo degmada Buuhoodle, islamarkaana maamul loogu sameynayo deegaanadaasi oo ka socota magaalada Nairobi. Dadkii shirkani kasoo qayb galay oo goobta ka hadlaya waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay mahadi, arrintaa waana laga ogolaaday, waana nalaga aqbalay. Waxaana noo iminku processku noo marayaa in la keeno dadkii hoggaanka dhaqanka, ismadii in la keeno, maamuladaas jira iyo dadka meel ku kala maqana ay isugu yimaadaan, aanay khuseyn maamul gaara oo la taageeraya ayna jirin, mid gaar hoggaanka u ahna aysan jirin, dhammaan uu ka dhexeeyo. Ciddii kusoo bixi doonto bacdal heshiis, bacdal tacbu raaxa, waa nasiibka. Marka waxaan u sheegaynaa deegaamadaas iyo isimadooda, waxgaradkooda, dhammaan ururada bulshadooda inay u diyaargaroobaan oo sida ugu dhaqsaha badan inuu u furmi doono shirkii isu imaatinka oo isimada beelaha deegaamada ka soo jeeda.
Waa wargelintii ugu horreysay baahsanayd oo macnaha si miidiyaha loogu wargelinayo gobolladaa la sheegay iyo dadkooda inay maxay ahayd u diyaar garoobaan, dhowaana la filayo inay isu yimaadaan. Waa wargelinteedii. Marka nin Anwar Saadaat la odhan jiro, madaxweynaha Masar haji, ayaa wuxuu rabay inuu bedelo qaabkii Jamaal Cabdinaasir uu ku waday Masar, markuu rabay inuu Yuhuud iyo la heshiiyo muxuu ahaye reer galbeedka. Hadal buu soo saara, wuxuu yidhi: "Masar aan Carab lahayn iyo Carab aan Masar lahayn, mid waliba wuxuu qabsado waynu arki doonaa." Masarna meel fiican buu gaarsiiyey, waa la dilay ninkaas, alla naxariisto. Waxaan ka wadaa beeraha muxuu ahaa gobolladaas waxay ka mid ahaayeen Puntland. Marka cabasho dambe oo ma jirto aynu Puntland aynu oran doono Puntland baa saa noo gashay.
Maxamed Cabdi Cabdullaahi, Philippine, Somali Channel, Nairobi.